Jaamacadda Burco ayaa saaka bandhigga carwada jaamacadaha Somaliland oo lagu qabtay magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer ku soo bandhigtay waxyaabaha u gaara jaamacadda Burco. Mas-uuliyiin ka socday wasaaradda waxbarashada Somaliland ayaa kormeer ku tegay goobta bandhigga jaamacadda Burco, waxaana uga warbixiyey hormuudka dhaqaalaha Cabdisamed Bashiir, madaxa laabortoriga Cabdikariin Hayaan iyo sidoo kale hormuudka kuliyadda ICT-ga jaamacadda Burco Caydaruus, oo si qoto dheer uga warramay jaamacadda iyo waxyaabaha ay ku soo bandhigaysay goobtani jaamacadaha Somaliland ku samaynayeen bandhigga.
Anigoo ku hadlaya afka jaamacadda Burco, runtii waxaanu halkan ku soo bandhigaynaa maanta waxqabadyada iyo shaqooyinka muhiimka ah ee jaamacadda Burco, gaar ahaan kuliyadaha kala duwan. Runtii markaynu eegno book fairkan, jaamacad waliba waxbay ku soo bandhigaysaa, laakiin waxaan doonayaa bal inaan wax yar ka taabto waxyaabaha markaa ay jaamacadda Burco khaaska la tahay ama ay muhiimka ku tahay. Markaynu eegno taariikh ahaan, jaamacadda Burco waxaa la furay 2004-tii. Waxaan qirsannahay inay tahay jaamacadda ugu faca weyn gobolka Togdheer. Taa markaan ka hadlayno, waa jaamacadda keliya ee leh adeega waxbarashada iyo waxdhigista iyo waxbarashada. Markaynu ka hadlayno in ay tahay runtii sida ay uga da'weyn tahay jaamacadda Burco jaamacadaha kale ee gobolkan Togdheer ku yaala ayaa markaynu ka hadlayno adeegyada ay bixiso iyo dabcan facility-ga ay u hayso wax dhigista iyo waxbarista ay yihiin kuwo runtii ay kaga mudan tahay. Halkan runtii waxaa ka muuqda agab kala duwan oo ah kuwii caawinayay nidaamka waxdhigista iyo waxbarashada ardayga iyo macalinka loogu talagalay inuu dhex maro. Waxaynu ognahay jaamacadda Burco haddaynu eegno waxay leedahay lab-ka ugu weyn gobolka Togdheer, oo ah aanay suuragal ahayn in halkan la keeno oo demonstration lagu soo bandhigo, sababtoo ah waa lab jaamacadeed oo u design garaysan inuu bixiyo dhammaan adeegyada caafimaad ee kala duwan. Waxaan runtii baaq u dirayaa book fairkan ardayda sanadkan dhammaysay dugsiyada sare runtii in ay nala arkaan oo kala soo qayb galaan jaamacadda Burco oo ay ka heli karaan waxbarasho aad iyo aad tayadeedu ay u sarrayso.
Qalabkana arkaysaan waxa weeye qalabka veterinary-ga. Waa waxyaabaha jaamacadda Burco ay gaar kala tahay, ay gobollada kale kaga duwan tahay, maadaama gobolku gobolkii xoolaha yahay, inaannu xoojinno kuliyadda barashada cilmiga xoolaha.
Qaybtan waxaa ku jirta qayb lagu tijaabinayo test-iga xoolaha, neefka xoolaha caanihiisa, concentrationka caanaha ku jira meesha iyo wixii microorganism soo raacay iyo wixii joogayba. Waxa lagu tijaabinaya qalabka yar baa lagu tijaabinaya oo la bahlaynayaa. Dhammaan equipmentigii jaamacad ay lahayd oo dhan way u dhammaystiran tahay, welibana sophisticated. Tusaale ahaan oo kale, mashiinadan waa mashiinadii ugu dambeeyey casriga ahaa oo ahaa maxay? Tusaale, mashiinka waxaa lahaa CBC, ama haddaan sii kala dhigo waxaa lahaa maxay? Complete blood count baa la lahaa. Wuxuu kuu tirinayaa dhiigga, unugyada dhiigga, differentiation buu ku samaynayaa, wuu kala dhigdhigayaa, qayb walba sideedu maxay tole usoo saarayaa.
Xasan Xandulla Dun Carbeed, Saab TV, Burco.